Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirabbi. Waxaan halkan ku duubayaa maanso ka mid ah maansooyinkayga dhitada dhitaalka ah. Waxaan maansadan qoray xilli hore. Waxay ka hadlaysaa dhiirigelinta iyo qofku sida uu noloshiisa uga faa'iideysan lahaa iyo caqabadaha nolosha horyaala had iyo jeer. Waxay u qaybsan tahay dhowr qaybood. Marka koowaad waxay leedahay waxa hortaada yaala, heerka aad doonayso, markay dhibaato ku imaatay sidaad uga faa'iideysanayso, iyo sidoo kaleeto guulgaarka nolosha. Laba magac ayay leedahay. Magaca koowaad waxaa la yidhahdaa horta goro dhaliishaada. Markaad dhibtaada ogaatid baad ogaanaysaa guushaada iyo halkaad u socoto. Marka halka aad joogto og tahay, halkaad ka timidna garanaysa, halkaad u socotana og tahay, ay kuu muuqato, kadib waad fahmi kartaa maaragtay sida ay noloshaadu qeexayso. Marka ku dheeraan maayo, maansadan waxay leedahay: horta garo dhaliishaada, kadib dhugo wixii kaa xun, kuli dhibuc dul saar iinta, dhigdhig oo u yeel meelo ku dhigsada rag kuu muuqda, dhirindhiri sal iyo baarka dhammaantood ha sahal yeelin. Adigoo dhabtii saaray kafad iyo halbeeg dhowra, ku cabiray dhaqaaqaaga aqoontii adoo dhaatay, si caqliga usoo dhowray, dhayal adiga oon moodin, dhalanteed isqaadsiinin, si dhaboo xaqiiqowday dhaqaaq oo xalka u raadi. Waxa dhibaya ruuxdaada quwadana dhantaalaya inaad garato waa dheeman. Shuruud aan la dhaafaynin, marmarsiiyo dhowr gaadhay kugu dhalin markaad maagto, dhadig iyo labkii aatay figta kore inaad dhaafto, hala sugin dharaar gaara. Dhadhan maalintaad weydo, dhoolaha caddayn weydo, noloshuna dhaqaaq diido, dhiiggii hareertaada eeg dhinacyadaado dhan. Markaad dharag la taahayso, ruuxaan dheefsan baa jooga. Markaad tahay dhammays buuxa, dhugo ruux lixaad waayey. Markaad cay u dhaadhaami dhimanaha xiskii waayey, ha ku digan dharaartiisa. Eebbaha dhammays buuxa kaaga dhigay lixaadkaaga, kugu dhowray diintiisa, hibo dheeri kuu siiyey, kun mar oo mar sii dheertay, mahad aan la dhammaanaynin ku dhammee tasbiixdiisa. Ha ka dhigin dareenkaaga mid ku xiran dhaliishaada, dhacdadii ayaantaada maantaad dhibaatooto qarasiyay kusoo dhaafi. Dhuxulaha intaad duugto, dhiganaha bogga aad joogtay bogga xiga usii dhaadhac. Cutubkii lasoo dhaafay shalay galab hasoo dhigan. Haddii laba dhaclayntaadu ama dhinac uliicaaga, hadday dhugasho yoolkaagu isku dhereri kaa joogto, dhiggaa heerka uu gaaray halkaad dhaafilay tiisa, maa tihi dhamays buuxa. Haddaad leedahay Bill Gates baa noqonayaa iyo Elon Musk, weli waxaa tahay dhamays ma tihid. Waa inaad ahaato hebel. Qofka aad doonayso waa inaad ahaato, isaguba waa shaqsi. Guushu laba dhankeed weeye: inaad dhigata jilibkaaga, guntiga dhiisha kaga yeesho, dhowrtaa shar iyo khayrba dhawaaqay ka soo yeera, ka dhursugid la'aanteeda fulay guul ka dheeraatay libti maru dhaweydaa dheh. Qof hamigu ka dheeraaday, dhiirigelin naftii waayey, wali dhaawac baa gaaray, dhalanteed ku noolaayay, rag hankiisii wuu dhaafay. Si kastoo dhib kuu gaadho, dhaawacuna kaa muuqdo, dhiriftiiyo hamuuntaada dhug u yeelo yoolkaaga, dhib iyo dharag halkaad joogto. Rabbi meel xun kuma dhaafo, ma dayaco nin hawl dheelmay, hamigiisii dheereeyey, ka dhursugay intii waaya. Rabbi guusha muu dhaafsho, mana dhigo dhabti meel xun. Qof handhigay markii aatay, qofku dhibaya waad waayi. Hebel waa fiican haddaad maqasho, waa qof handhigay. Qof handhigay markii aad tahay, qofku dhibaya waad waayi. Qayrkiiyo dhiggaa oo dhan markii aad ka dheerayso, ka dhalaasha jiilkaaga eed baritankii dhaafto, dhaleecaa laguu yeeli, dhaqaaqaa laguu diidi, dhagaxyaa laguu tuumin, dharbaaxaa laguu baacin. Dhiriftiiyo xanaaqaaga wixii kaa dhacay eegi, weedhaad dhahaysaana halka taban unbay dhowri, halka jaban unbay dhowri, halkaad dhigi tallaabtaada dhiiliyo sunbay moodi. Adigoo wakhtiga dhowri, hala dhiman culaabteeda, dhimirkana ha haaraamin, tagtadana ha soo dheegan. Inta aa middaa dhaaftid, horaa loogu dhigay looxee cugashada ka bandhayso. Maansadaasi waxay ahayd maanse dhiirigelina oo ka hadlaysa qofka iyo sida uu doonayo inuu noloshiisa ka yeelo. Waxaan rajeynaya inaad ku qaadan doontaan. Asalaamu calaykum.